Xumaanta ka tirsanayay oo yiri walaalay idaa, miyaan raacaa? Mid aan raacaaba garan waayaba. Ha cafin, ha cafin, ha cafin. Naimood, maxaan sameey? Ma Ilaahay baan raaligeliyaa oon dhahaa Ilaahay subxaana watacaala haddaba ayadoo wax walba la ii ogol yahay xaalmarin, aniga wax aan rabo aan sheegan karo oon muuqaaladaas ku bixin karo. Aniga hadda cid i qasabtay ma jirto. Waa lagu qasbay way leedihiin. Waalidkayga way dhaheen waa kuu cabsanaynaa, waxaasna ma rabno, wiilkaas wanaag badan baa idinka dhexeeyey, intaasa usoo shaqaynaysay, shaqo idinsoo dhex martay, wixii xumaanaha hooyoy ha fiirin iyo walaaloy ee iska daa. Ani waxaan sameeyaan garan waayo. Wallaahi am so stressed, ma seexanin hadda, xitaa inaan seexan kara caawa uma malayn karo, because adinkiibaa maaragtay igu soo buuqaysaan. Ani maanta amnigayga ma kafaale qaadi kartaan? Waan soo dhiiqaysan karaa, waxa rabaan soo sheegi karaa, wixii aan tabanayay iyo wixii aan qarinayay haddaan rabo. Haddaan Ilaahay ka cabsanaynin, aniga run baanba ku dhaartay oo Ilaahay baanba dhaartiisa maray, waxaan rabaan ka hadli karaa. Shamsi iyo caadifad waa maalmo yaroo kooban. Aniga Ilaahay xaggiisa inay wax ii jiraan miyaa ii fiican mise adduunyo xaggeeda inay wax ii jiraan? Bal iiga soo jawaaba. Wallaahi waa i wareeriseen. Anaa wax walba sheegan karo, waxaan rabo muuqaaladaas aniga amarkayga ay ku socdaan ee maaragtay kuna dejin karo. Xamar waa ku dhuumalaysan karaa. Ani haddaan rabo beri Garow waa u duuli karaa, Garow yaa iga soo xiri karaa ani ama yaa isoo qaban karo? Haddaan rabo Baar Dheer salkeedaa aadi kara, yaa ii imaan karo, yaa ani juujuubi karo? Haddaan Xamar xitaa xoogaa ka yar boqon isdhaho, adoo dadka ku dhex jira ama hadhow lagu soo dabraaca ama dhib lagu geystaa, laakiin meelaan waxba laigu sameyn karin baa aadi karaa. Haddaa niyadda de cafiska walaalle, Ilaahay baan ani iskaga baryayba inuu Ilaahay maaragta waxaan tabanayo uu Ilaahay iga saaro. Anoo wax walba sheegan karo, muuqaaladaas amarkayga ku socdaan oon iri waxaas hal isiiyo, markaasaan saaraya oo iga ahayd inaan markaas yacni aan aarsadayba. Of course qofkan waxaan ka tabanaya intaas tacadiga aan yacni aan u dareemayo xumaantaas, hadduuba maanta ma aragtaay aniga la ii janjeeran yaho, maxaa la sameyn la yiri? Ani maxaan xagees maxaan ku falaa? Lacag xaaraana intee geeyaa? Lacag xaaraana xageen geenayaa? Haddii aan ma aragtaay dadkaas hadalkooda oo dhan iska daayo oo nafiso social media imaado, baroorto oo wax la ii dirdiro, berri baa igu caayaysaan, hadda ka hor baa lagu caawiyey baa idhahaysaan. Aniga inaan social media fahansaneyn baa ii qabtaan, doqon baa ii haysataan. Hadda ka hor baa wax lagu siiyey, hadda ka hor baa lagu caawiyey bay leedihiin. Wixiisana ma rabo, wax kaloo dadeedna ma rabo. Ilaahay baa ani arinteyda u dhiibtay. Alxamdulilah, weligay maalin gelinkeed haddaan tasbiixsado, haddaan Ilaahay baryo, waxaan u baahdo Ilaahay maaragtaay kama waayo. Alxamdulilah, wallaahi alxamdulilah, weligay waxaan u baahday Ilaahay muuse dayicin. Ilaahay waxaan u baahday maalin gelinkeed walaahi muuse dayicin. Ma Ilaahayga ii nimceeyey oo nimcooyinkaas dhan i siiyey baa dartiis wax ku dayn waaye oo xaaraan iskaga ilaalin waayey? Qofku dhahaya walaalay businesskayga iga burburin, Ilaahay dartii igu cafi, Ilaahay iga cabso, waxaan kugu sameeyey daqiiqada hadda dii lasoo dhaafay ma soo noqonaysaa la yiri, maxaan sameeyaa? Dadkaan iisa cabtumaya o dhan qabri ani ilama gelayaan. Waa sax, anaa idiin soo cabtay shala, waan rabay inaan ka hadlo, laakiin Ilaahay asagaa wax cafiyo. Anigaba dembiyaan galaa, adiga dembiyaa gashaa, qof kale dembiyuu galaa. Ma Ilaahay ba ku casiyaani? Anoo qalad la iga galay aan ogahay, dembi la iga sameeyey aan ogahay, haddana waxaan ogahay inaan haysto naxariis badne. Haddaan sujuud ku ducaystaan waxba ka waayeen, haddaan tasbiixsadaan waxba ka waayeen. Ma rabin emotionkeyga la arko oo meelahan ku dhex ooyo. Anaa culays isaaranya, culays kalaa isaaraysaan. Anaa culays isaaran yahay, dhinac kasta culays iga saaran yahay, anaa culays isii saaraysaan. Waxaad leedihin been baa sheegaysaa ama hadal seen ku hadlaa?
Kaaga dhacso sax maalinta qiyaamo oo maaragtay maalinta dadka dhan loo soo wada garqaadayo. Wiilkaas wuxuu igu eedeeyey, inta jeer uu igu tacadiyey, inta jeer uu igu isiiyey, maalinka baryaay wax laabteedu ku jiro oo u dareemaya inuu iga tirtiro. Dadka ii sacabtumaya oo dhan maalinkii xaaladda igu adagtahay ma ogo, maalinkii xanuunsanaya ma ogo. Waxa keliya oon arrimahaygaan u sheegta waa Ilaahi subxaana watacaala. Qof kastoo asxaabteeda ah oo ii dhow wuu ogyahay cibaadadeedu ogyahay. Dadka qaar ba waxay dhahaan sometimes waxba ma qabatid, ma shaqaysid, meel uma baxid, xaggee kaaga imaadaan irsaaqadahan, xaggee lagaa irsaaqaa? Ilaahayga marka sidaasoo dhan aan ii iloobin, maalin gelinkeed i dayicin dartiis waxba ugama tegi karo. Ma liigu qabsana haddaa uga tago? Ma rabin inaan emotionkayga ka hadlo, ma rabin inaan indhaha 7000 oo qof ay daawana, 8000 dad ku dhow ooyinteeda arkayo. Ma rabin. Waxaan social media galayaan kama baxayaan. Weligay dhiiqa waa iska ilaalin jiray. Meel haddaan soo fariistay qof kama cabanin, meel haddaan soo fariistay ma hadlin, weligay afkaygaas ma kala furin. Hadda tan igu imaadayna waa rabay inaan ka hadlo, go-aankeeda lahaa inaan ka nafisaan rabay. Haddii family ay soo dhex galaan, haddii maaragtahay Ilaahay dartii meesha imaado, haddii maxaan sameeyaa ani? Bal ii sheega waxaan sameeyay. Soomaaliya waa ii wada jeedaan, bal waxaan sameyn karo ii sheega. Ma nafteyda ii kafaalo qaadaysaan? Ma amnigayga ii kafaalo qaadaysaan? Ma adinkaa wax isiin doono? Ii sheega, bal iiga jawaaba. Ma ka jawaabi karta, cid ka jawaabi karta ma jirto. Waa isdejiyey, deganaan baa rabay meeshaan inaan kusoo hadlo. 1 minute, 2 minute inaan hadlaan rabay.
Waa ku salaama xabxabeen.
Waa kaa qaada boo.
Seetaa abaaye?
Fiican, alxamdulilah.
Xaaladaada ka waran?
Kheyr waaye.
Horta aniga arrintaada waa la socda kowdhe.
Sax.
Min bilaaw ilaa iyo dhammaad. Maxaa la dhihi jiray, go-aankana kolley adigaa iskale, ma fahmaysaa? Hal mar qooqaaga ma soo qaban kartaa?
Si loo soo qabto ma aqaani, kistiga ma ku jiraa?
Qooqaagu gestigii soo gal. Qooqaaga waa ka haa, wuu ku jiraa gestiga, hadda soo fiiriba.
Ama adi basa ii soo baxaayo. Adminka see la isku saara? Adaan ku saari lahaaye.
Waxaa sameynaya magacayga ku dhufo.
Haye.
Dan kabacdi meesha saddexda dhibic mujeedaa ee geeska ah?
Waxaa iisoo baxaya gifti inaan mute ku saari karo, camero, waxaas basa iisoo baxaya inaan ku
Kor fiiri, kor kor. Maxaa la dhihi jiray, waxaa ku yaalo geeska fiiri, saddex dhibic meelaha ku taalo oo saddexda dhibic ee ku dhufo. Kadib waxaa kusoo baxaya moderator iyo
Moderator iyo waxaas miyaan arkaa? Dee GB baa iska ahay, weligay live ma gelin. Okay, hadda meel saddex dhibic joogaa, live camera waxaasa ku qoran iyo mute-ka iyo waxaas, moderator, moderator, moderator xitaa ma.
Meesha saddexda dhibic inaa ku dhuftid waaye. Magacayga markaa ku dhuftid, geeska hoos dhan ha fiirina adi, geeska kor.
Magacaaga markaa ku dhufto wax kalaa iisoo babaxaayo.
Waxaa okay, ubax soo dirso. Qoqaaga ubax soo dir bal. Qofka ubax markuu soo diro, sawirkiisa ku dhufo, magaca ku dhufan, sawirkiisa ku dhufo, yaa sawirkiisa ku dhufo. Meesha uu waxaa kasoo dira hoos, marka meesha hoos fiiri.
Okay, hadda wuxuu yidhi moderator saar, qabasho dhan ma iisoo qoraayo.
Qoqaaga ma ku dhow moderator saar?
Haa.
Ma fahmiyo wax kana nima.
Anaa ubax soo diraya, bal aniga haddana igu dhufataa moderatorka saas igu saari
Diraan ku arkay. Oo kusoo celi, waa iga baxdaa hata ku arkaa, suug.
Moderatorka markaa ay saartid kulli furfur, waxa dhan furfur.
Okay, waxa dhan way wada furfuran yihiin, confirm maan dhahaa?
Ha, confirm dheh.
Haye, dad badan
Ha. Hadda moderator waa i saartay.
Xoogaa sheekada in laigu celceliyo, dib laigu celceliyo ma rabo.
May, weli wax meesha ku laabo, meesha hadda ku laabo, kulli sax sax saar, hoos u deg, sug, wax kalaa kusoo diraa. Meesha hadda ku laabo, kulli sax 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 saar saar, hoos u deg. Baalka moderatorka markaa ku dhuftid, hoos u deg, kulli inaa sax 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 saartid waa inoo waxyaabaha dhan furfurtid.
Ee waxyaabaha dhan hadda way furfuran yihiin be, markay buluuga yihiin may furan yihiin?
Buluug inaa ka dhigtid waa, haa. Kuwa qaaraa madow eh.
Buluug bay ii wada yihiin, all of them. Oh, qaara buluug ahayn.
Haa, kuwa buluuga ee buluug ka wada dhig.
Manage guest maan dhahaa?
Kulli buluug ka wada dhig oo aad dadka soo qaban karo. Haa, hadda qooqaaga wax soo dirso. Waaba kanaaba kuweystiyo dhex fadhiyaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waa ku salaamaya, iska war walaala.
Waan fiicanna boo, maba ii soo baxaya. Haa, hadda ku arkaa.
Xaaladaada walaal far ma fiican tahay?
Waan fiicanna, alxamdulilah.
Wallaahi maasha Allah. Walaalo qurux ay kale waxaa tahay sheekadana dib ha iigu celinina kowdhe.
Sax.
Waxaa weeye dee annaguna qof aan waxaa weeye u welwalayno dee wax badan tirsanaya baad ahayd, ma ogtahay? Oo dee aan ka welwalaynay oo annaga dhan dhibaataan dee waxa weeye aanu baadhaynay, ma garanaysaa? Markaa dee kolley dhinac kastaba ha ka yimaado dhibaatadu, kolley waxun baa kugu soo wajahmay. Waxa weeye dee halkaa ku keenay ee dee waxa weeye ku aamusiiyey ee markii horena adoo hadlaya oo xorriyad haysta imikana ku aamusiiyey unbaa jira, ma garanaysaa? Marka dee waxa weeye mar haddaan su'aale lagaa weydiin karaynin, waxa weeye hadalkiina dib loogu noqon karaynin, dee waxa weeye aan waxba la qodqodi karaynin, dhibaato kastaa jirta, wax kastaa kaga iman karaa qofka. Marka waxa weeye dee waxba kaama weydiin karno walaalo, soo maaha?
Niyow, aniga hal mid aan dhihi lahaa. Xabxabay may maqlay abay?
Haa.
Horta aniga gabar walaashay hataa ma fahmay? Adiga iyo gabar kasta oo kula mid ee social media maanta timaado oo dhahdo aniga dhibaata ay haysato, aniga ka shaqsi ahaan inaan garab istaagaan diyaar u ahay, ma fahmaysaa? Arrinkaaga dee haddaa jeclaystay Ilaahay dartiisna qofka inaa iskaga saamaxdid oo aa cafisid, wax Ilaahay dartiis maanta ka weyn oo ka qiimo badan ma jirto, ma fahmaysaa?
Sax.
Qofkan haddaa Ilaahay dartiis dee maanta adi aa garaysatay inaa cafisid, cafiskana waa shay wanaagsan, ma fahmaysaa? Adigoosan ummadda ay isku qodqodin, kaliya waxa adiga jeceshahay aa wanaagsan moogtaa mar walba inaad samaysid iyo waxa u aragtid maslaxadaada inay ku jirto. Annagana de waxaan mar walba ku faraxsannahay inaa adiga maanta murug dareentid ama inaa adiga maanta dee dhibaatooyin ku horseedno. Aniga ahaan diyaar uma ihiyo maanta de waxaa adiga ku faraxsantahay gabar walaashay aad tahay, aniga waa kugula faraxsanahay, ma fahmaysaa? Haddii adiga aad jeclaysatay dee maanta dee inaa ninkaas walaalkaaga ah dhibaato walba uu kuu geystay ama wax walba adiga kugu sameeyey, Ilaahay dartiis inaa u cafisid oo maarkino ka dee family ahaana haddana markay soo galeen oo gabar maanta dee familkeeda ka dambeyso oo walaaladeeda ka dambeyso oo maarkino ku ixtiraamayso, wax qurux badan waay, ma fahmaysaa?
Sax.
Bulshada Soomaaliyeed siday ku arkaysa muhiim ma ahan. Muhiimaddu waxay tahay familkaaga haddii dee adiga maanta dee garbahaaga ay taagan yihiin oo ay jecel yihiin, maxaa la dhihi jiray, sida wanaagsanay wax u arkaan. Maanta dee adiga hadda si kasta haddaan ku dhahno hadal inaan dhibaato ku horseedno oo qofkaas dee isku dhacdaan oo dee buuqisii bato, wax macna ma soo kordhinayso. Laakiin adiga haddaa u baahan tahay, maxaa la dhihi jiray, garab istaag iyo maxaa la dhihi hiil walaalnimo, iyo hadday dhibaato ku haysato anaga garabkaagaan ahnay. Haddii aa faraxsan tahayna oo sidaada aa ku faraxsan tahay, sidaadana waa kugula faraxsannahay.
Fiirabo, Ilaahay baa ii jooga. Aniga haddaba xoolo waa raadin karay, buuqii aan watay wax waan ku dhex raadin karay, qofkii aan wax ka tabanayay wax waan ka qaadan karay. Xoolo la'aan iyo xoolo la'aan way haysaa, waa sax, laakiin ma u baahni in oo maaragtay meelaha hiblaayo la caawinaya wax la siisiiyo iyo Inaan qof maaragtay wax rikaas ahaan wax uga qaatay iyo waxaasoo dhan ani diyaaru meeyi, ma rabo. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii irsaaqo. 20 jir baan ahay, xoogaasaan leeyahay. Dad waxaa jira i ilaashado, dad waxaa jira ilinteyda dhulka aan u quuri karin, dad waxaa jira Ilaahay iisoo diray. Sidoo kale ani business yar baan hadda leeyahay. Haddaa wax ii samaynaysaan oo kale ama bulshada wax iigu sheegaysaan ama anaaba u sheegan karaba in yacni ay support gareeyaan businesskayga, ay support gareeyaan, ay saas igu support gareeyaan. Caawinaad kale iyo cimaamad iyo waxaasoo dhan ani ma rabo. Alxamdulilah, waxba Waxba ma haysto, laakiin
Walaala.
Ha dhamaystiro.
Baa lagu caawiye ma rabo. Soomaali ciday caawiso xitaa kama harto, waa sida.
Walaala Xabxabay, may maqlaysaa?
Haa.
Walaala quruxay, waxaa weeye horta waxaa kugu qurux badan sida kuugu quruxda badan ee kuugu wanaagsan ee kuugu wanaagsan waxa weeye ee kuugu sharafta badan inaad waxa weeye aanad Soomaali intaad soo dhex istaagto odhanin cimaamad siiya. Waa tabta ugu quruxda badan leh, tabta kuugu wanaagsan waa tabtaas. Ina yar baa tahay, xoog baad leedahay, waad shaqaysan karaysaa, business baad furanaysaa, businesskayga igu taageera, xoolahayga igu taageera.
Buu qaadan, laakiin waxay siiyooy ani xoogaa ceeb.
Sax Maya, ta kuugu quruxda badan qof familkaaga oo wax kuu gartay kuma darin, laakiin inta media soo fadhiista cimaamad laguu dhajiyo, no, taasba qurux badna. Waxa kuu qurux badan business baan furtay, waxaasaan haystaa, Soomaaliya waxaas igu taageera oo waxaa igu garab istaaga. Yes, annaguna hadda waxaan u nimid ma aha cimaamad iyo shuqul janaaq ee waxaan u nimid waxa weeye inaan ku garab waxa weeye dee dhibaatadii aad tabanaysay ogaano. Haddii waxa weeye familkaaga kama weynid, Xabxabay familkeeda kama weyna, cid bini aadanaana kama weyna. Haddii aad wax kala tabato, dhibaato kalena aad aragto, sidaad shalayba noogu soo sheegtay maanta noogu soo sheeg.
Beebahan iyo Korneelkan ay sheegaysiin yaa waayada aan soo qabto muxume.
Waxaa weeye si jacaylo haddii waxa weeye familkaaga iyo bini aadan iyo waxa weeye dowlad kama
Hay waxba.
Xaaladda waa la xaliyey, soo ma?
Faamil baa soo dhex galay. Anigana dee meeshaan uma imaanin inaan cimaamad iyo koombe iyo waxba uma imaanin. Inaan waxaa u imaaday dadkiibaa xoogaa i soo eedeeyey, waa soo cabtay, muuqaalaan soo dhigay, muuqaaladii baan saaray. See u saartayba dadkii taleefonkayga caadiga ah, WhatsAppki, messageki, wixii oo dhan igu wareeriyey, commentiyadii wareerisaa laygu xiray. Ma garatay inaan garbaxo, dadkaasna la hadlo, wixii ani aan ka tabanayay markaas oon tabanayay oon soo sheegay inay aniga maaragtay igu ixtiraamaan, wixiina halkaasan kor ooga baxo. Saasuu go-aankayga ahaa oon usoo galay livekan.
Maya, gobonnimo, maya ugaas, gobonnimo. Arrintii horta haddaad iska dhammaysay oo xallisay, ninkuna inaan buu ahaa, wixii hadday dhammaadeen oo family soo dhex galeen waa guul. Bulshadana u sheeg wixii waa dhammaadeen, muhiimadduna waa intaas wabilato.
Xoogaa in adeertaasaa yara qaldan, ma garata, maadaama Soomaalida dhan ii wada kaceen, anina mar baa afkayga iga soo yara dafay.
Soomaalinimo, okay.
In adeer iyo kala dhawaajiya.
Waxaa nooga baahan tahay maa jira annaga aasa Soomaali
Maya, waa dhag, way xallisay de, waa nala hadashay. Maya, haddaa bulshadiina qancisay, okay, way arrintiina dhammaatay. Marka ugaas guulaysa mar walba insha Allah. Gabadhan adeertana tahay, Soomaalina way ku wadataa, shacbiyad baana ku dhex leedahay. Guulaysa marka insha Allah.
Mahadsantahay ugaas.
Mar walbana anagu garabkaagaan nahay. Haddaan tolo mar walba adaan garabkaaga noo ugaasan.
Insha Allah.
Insha Allah, guulayso. Jacayl waa
Hay inaadan macaan haddii xaaladda okay tahay marka dhag waayo, marka iska asxaabtaada la sheekaysa marka.
Haye, waa mahadsantahay. Yaasiin soo qabay maanta dhan kuu soo qorayaan. Yaasiin, wax soo dirso ama gastiga soo gal. Anima aqaana sida wax loo qabtay, wiilkaana ku soo qabanay.
Ha, mishaar ii qorta Xabxabay, mishaar ii qorta, hadhow live aan kasoo furan rabaa, dadka dhan ii soo qabanaa.
Wixii oo dhan adiga kaama horreyn inkaan qabaat 100 video maanta anaa iga darneedbo. Allah xasaro jecelida jecelo jecelo boo ma cabsatid miya? Anigu waa baqi lahaa wallahi haddaa adoo kale ahaan lahaa.
Way abaa de aniga dee
Maahan qof aan haystay oo kale hadduu dhinto ka waran? Cabsi cabsi soo maaha, ama aan kasoo hadlay mar mawduuciisa aan wax kasoo
Maya, aniga reer community ah wiilkooda ah, marka meesha ay ka rabaan ama qaabkay hadalka u rabaana dadka ugu sheegaa, moogtahay.
Taageersan aniga xitaa waa ku wataa.
Marka aniga wiil qarana ah, wiil qabiil miihi. Aniga reer community dhexdooda lagu dhex dhalay, mafahmay? Isbitaalka reer community lagu dhex dhalay.
Waa ujeedaa.
Yaa.
Hal mar waxaan rabaa inaan hadlo anigana.
Bas Tartiibtaada walaashay, farxada ku rajeynaa insha Allah. Aniga kolley mar walba garabkaagaa taaganaan, fahmay? Soomaali Maxamed, dhammaantiin inta qolkan joogto waxaa ka codsanaa gabadhan walaasheena Ganacsi ay leedahay. Gabar maanta wax u baahan ma ahan. Gabar maanta inay idin tuugsato u baahan ma ahan. Waa gabar karti badan oo haddana marka noo rabta inay ganacsi iyo hoola ayada u gaara inay samaysato. Ku taageera, ku dhiirigeliya. Guuleyso walaashay, adigana farxada ku rajeynaan fahanta. Teeda kale, hal hadalaa dhahday: Ilaahay dartiisa markana wax ka weyn ma jirto. Kelmadda Ilaahay dartiis weligaa ha ka foqin, fahmi? Haddaa qof iska cafise, cafiska waa shayga ugu muhiimsan oo markino diinteena xataa ina farayso. Guuleyso abaayo.
Waa mahadsantihiin. Ani dhiiqa diyaaru ma ihi. Haddaan rabo inaan dhiiqa soo galo, waa saa idiin sheegay, waan dabaalanayaa. Iska suga, Ilaahayna iguma keen. Iska suga. Maxaa u leeyahay? Subxaan Allah, warkaasuu halkaas ugu xirmay weeye. Haddii si cid kale maaragtay ka daba imaanin, ani warkaas waan xiray, dhankeyga waan ka xiray, waan cafiyey. Ilaahay dartii baan hawshaas ooga baxay. 10 jeeroo horeetaan maaragtay brogaraamkaas inaan kasoo tagoon cafiyo damcay. Qofkii asaga ahaa baa juqjuqaynta iga dayn waaye. 100 jeer ba haddaan cafiyeyba xoogaha, haddana gocashadeedana waa iska badnayd. Ma raba inaan maaragtay waxaan halkan ka tabanaya cid walba aan ku nafso, qof walba maaragtay uu qofkaasna uu yacni la dhaho qof hebel baa waxaas u geysatay, anigana la idhaho qof hebel baa saas iyo saas ku yiri. Ma fiicno. Halkaasaan rabaa inaa uga baxo. Soomaaliya, waa mahadsantiin dhammaantiinba, kaliya laaba waa mahadsantiin, madaxa ii saarantiin. Hadda raali miiga tihiin? Bal adinkaa i wareeriye, adinkaa iga wareeriye. Hadda okay ma tihiin? So bal qof baan qoraalkiisa arkay. Abuu qofkan yaa iga ceshto? I can't, wallahi si loo qabtana ma aqaan. Please abaaya, iga daa, saan dhan ha iisoo qabsanine.